New muuqaalkan waa dardaaran qof walba oo caasi waalideena oo weli naftu ay baaqi ku tahay ayuu la dardaarmayaa. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad dhegayso. Waxaa ku jirto dardaaran toos ah oo isla maantay kula hadlayo oo lagu leeyahay maantay aniga waa igu dhacday, adiga yaysan berri kugu dhicin. Maantay waalidkaa ka ducayso oo caasi waalideen ha naqanin. Bal haddaba muuqaalkan ila dhegaysta. Hooyaa wiilkeeda kula dardaarantay dhibaatadii uu u geystay ayay weli waxay u diidan tahay in berri asaga loo geysto. Waxay ku leedahay halkan berri waa lagu keenayaay, berri wixii aad isticmaali leedahay hadda meeshaan soo dhigo, anuu adduunya waa ka tegay. Bal muuqaalka dhegayso, meesha ugu halista badanna dhegtaada ku dhigoo aad u dhegayso.
Wiil baa wuxuu yidhi, war hooyadee waan ku rafaaday. Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamadaisay meesha ugu cadaabnayd yaay farriin soo fartay. Waxay tidhi, wiilkaygii halla igu soo yeero. Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay eega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tidhi, hooyay dhegayso, ani adduunya way noo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tiri, gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri, inaad ku soo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay tiri, horta gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay tiri, muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen. Wuxuu yidhi, 7 sanaad meeshaa ku cadaabnay, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xiro, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa? Waxay tihi, ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri aduun baa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay. Intaad igu samaysay ilmahaada kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin, anaa ku gubtee, dhagaxana oon kuu qabanin firaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni booskan. Waa dayn, wallahi waa lagaa goyn. Waalidkaa intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn. Wallahi magac Ilahay baan ku dhaar, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn.
Wallaahi muuqaalkan waa muuqaal dardaarana, maxaa yeelay hooyadan iyo hooyayaasha lamida iyo aabbayaasha lamida waxay mudan yihiin in si aan inaba caadi ahayn loo xanaaneeyo, si adiga berri lagu xanaaneeyo. Sababtu hooyadan waxay leedahay maantay aniga meesha aan joogo oo aad adigu i dhigtay, ciyaalkaada ayaa ku dhigi doonee. Weli waa u sii digaysaa, waxay leedahay halkaan u sii diyaargarow, waa lagu keeni doonaa. Intaan lagu keenin meeshaan waxa ay u baahan tahay hadda ka digtoonaaw. Bal haddaba maxaa ka wanaagsan haddii laguu digay oo lagu yidhi hooyooy ama aabbow, maantay caasi waalideen haddaad aniga igu naqato, berri ilmahaada ayaa caasi waalideen kugu naqa doonee, dhibaatada maanta aad igu hayda iga daa si ilmahaadu ay berri kaaga daayaan. War Ilaahay hana xifdiyo waalidiinta, kuwii baari u naqdana Allaha naga dhigo. Hooyadaanu wiilkeeda si wanaagsanay ula dardaarantay. Horta marka ugu horreyda caasi waalideen Ilaahay nagama dhigo, oo dadka Soomaaliyeed caasi waalideenka Allah ka saaro. Hooyo ha naqato, aabba ha naqato, ciyaalka ay dhaleense ha naqato, waalideenka waa ku jiraa caasi waalideen. Ma fiicna in lala mid naqdo. Haddii xataa waalidkaaga uu caasi waalideen yahay, inaad adigu waddo wanaagsan falato ayaa waajib kugu ah. Maxaa yeelay maanta haddaad waddo qaldan falato, berri ayaa waddo qaldan kaa hor imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeed, muuqaalkan waa muuqaal waana ah. Ilaahay kuwii wax ku qaata oo wax badan ka kororsada Allah naga dhigo. Sii gaarsiiya walaalaha kale ee waalidoonta ayaga dhalay ama dhibaatada ku hayo ama hadda ruuxeeda aan weli inay axsaan u sameeyaan waalidkooda aysan kusoo dhicin. Waa idin salaamaya.